Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waxaan halkan ku qaadan doonaa chest X-ray interpretation, qaabka loo akhriyo raajitada, gaar ahaan marka la joogo chest, xabadka marka la joogo. Dhowr qayb ayaan ka dhigi doonaa. Qaybta koobaad maanta waxaan ku sameyneynaa marka introduction. Haddii aan fiirina marka basics of X-ray, waxyaabaha asaaska u ah raajitada. Ugu horeyn waxaa la yidhi raajitadu waxay isticmaashaa radiation, kaah ayay isticmaalaysaa. Oo marka laga hadlayo radiationada, alpha iyo beta iyo gamma iyo X-ray iyo visible light iyo dhowr noocaa jirto. Marka waa nooc ka mid a marka radiationskii oo loo yaqaana X-ray. Waxayna soo saarayaana la yidhi 2D image, muuqaal ah 2D. Muuqaalada marka laga hadlayo kuwa casriga ah waxaa la dhahaa oo iskaanada ayay soo saari karaan 3D ayaa la yidhaahdaa. Marka iyadu way ka hooseysaaho, waxay soo saari kartaa marka muuqaal 2D ah. Structurada marka ku jira chestigu dhowr nooc waaye. Structureska iska lahaa la yidhi marka less dense, midka cufnaantoodu ay yar tahay oo densitygooda uu yar yahay, macnaheedu more penetration, aad ay uga dhex baxaysaa X-raydu. Sidaa darteed waxay u muuqan doonaan dark or black, madow ayay u muuqan doonaan. Marka macnaheedu waa maxay? Fallaarihii ilayska ahaa ayaa si fiican uga dhex baxa marka, maadaama densitygooda uu yar yahay, more penetration. Marka yaa ka mid a marka waxyaabahaas blackga u muuqanayo? Sambabada ka mida. Sidoo kale structureska ahaa layidhi more dense, cufnaantoodu aad ay u badan tahay, maadaama densitygooda uu batay, less penetration, marka ka gudbidda marka raajitadu way yaraa doontaa. Sidaa darteed appear waxay u muuqan doonaan white, caddaan ayay u muuqan doonaan. Yaa ka mid a haddaba waxyaabahaas caddaanka noqonaya? Boneska ka mida oo ribska ayaan arki doonaa, tumorska ka mida, burooyinka iyo shay metal ah haddii meesha uu ku jiraba. Marka penetrationkooda yar, sidaa darteed waxay u muuqanayaan white. Qaybta saddexaad waa structureska iska lahaa layidhi medium density, density oo ah dhexdhexaad. Marka kaa less iyo more waa soo marna, soo maahan? Midka iskale marka less densityga ayagu waxay u muuqan doonaan marka grey, midabka marka boorboorka oo kale ah. Aan fiirina marka kuwa u muuqdaa layidhi black structureska, macnaheedu waa radiolucent ayaa la yidhaahdaa. Iftiinka ay gudbinayaan ma wada dhammaystirnoo qayb ka mida ayay gudbiyeen, radiolucent. Yaa ka mid ah haddaba xubnahaas? Waa kuwii blackga u muuqan u ekaanaye. Waxaa ugu horeeya sambabada, sababtoo waa filled with air, sambabada waxaa ka buuxo hawo, oo waa arki doonaa marka qofka raajitada la saaraya waxaa la dhahaaba neef qaado ayaa la dhahaa. Marka maadaama ay hawo ka buuxdo, they appear black, waxay u muuqan doonaan madow ayay u muuqan doonaan. Tracheaha iyo bronchiga oo ah tubooyinka ay maraysa hawaduna, ayagana air filled structures, hawo ayaa ka buuxdo. Sidaa darteed marka appear black, waxay u muuqan doonaan madow. Gaaska ku jira stomach, caloosha, iyo intestine, mindhicirada, oo bowel gaseska la yidhaahdo, ayagana visible, waa la arkaa, under the diaphragm, diaphragmka hoostiisa laga arkaa. Sidaa darteed marka appear black, marka waxay u muuqan doonaan madow ayay u muuqan doonaan. Marka waa three structures oo ah black marka la joogo chest X-ray. White structures haddii aan fiirino marka kuwa caddaanka u muuqanayo, macnaheedu waa radio opaque, waa kuwa aan gudbin iftiinka waaye. Waa kuwii aan dhahaynay more density, less penetration. Marka radio opaque ayaa la yidhahdaa. Marka opaque waa shayga aan wax gudbinaynin. Yaa ka mid ah haddaba? Boneska ka mid a, sida ribska, feeraha, clavicleka, kalxanta, spineka iyo sidoo kale sternumku. Ayagu waa dense, kuwa cufnaan badan waaye. Sidaa darteed appear waxay u muuqan doonaan white. Marka shayga labaad ee caddaanka noqonaya waa heart and great vessels, wadnaha iyo xididada waaweyn. Xididada waaweyn sida aortaha, pulmonary arteryga, pulmonary vein iyo vena cavayaasha, superior, inferior, kuwaas ayaa la yidhaahdaa. Ayaguna waa soft tissue and blood make these structures. Marka maadaama soft ay yihiin, Laakiin waxaa ku jira dhiig ayaa ku jira, sidaa darteed structureskaas ayagana waxay u muuqdaan white, caddaan ayay u muuqan doonaan. Qaybta saddexaad waa diaphragmka, waa xuubkan kala qaybinaya chestiga iyo abdominka waaye. Seen as white, isagana waxaa loo arkayaa white marka, isagoo caddaan ah oo curved structure marka, xoodan, xoogaa yara qalloocan. Marka diaphragmkuna separating the chest, wuxuu kala soocayaa ama kala saarayaa from the abdomen. Marka xabadka iyo caloosha waxa u dhexeeyo waa muruqa ama xuubka la yidhaahdo diaphragmka. Marka halkaas waxaan uga baxnay saddex caddaan ah iyo saddex madow ah. Before you begin, marka intaadan bilaabin akhrintii raajitada, qodobadan ayaa lagaa rabaa. Kow, waa inaad hubisaa patient's detail, faahfaahinta bukaanka waa inaad hubisaa. Maxaad hubinaysaa waay marka? Name, magaciisa; date of birth, waqtiga uu dhashay, macna da'diisa laga wadaa; iyo hospital numberka, numberka isbitaalka uu ka jiifa marka qofkaasi. Laba, waxaa hubinaysaa date and time X-ray was performed, waqtiga iyo saacadda la qaaday, taariikhda iyo waqtiga la qaaday raajitadan marka, oo raajita hadda ah miya mise mid hore waaye? Marka taana hubi iyadane, ilaa waxaad rabtaa inaad wax qiimaysee. Qodobka saddexaad ee muhiimka waa maxay? Check previous image, hubi marka haddii ay jiraan raajitooyin hore oo qofkan hore loo saaray, for comparison, si aad u samayso isbarbardhig oo ah raajitadan hadda cusub ee lasoo saara maanta iyo kuwii hore in isbeddel ay jiraan. Bal xaqiiji marka, iska hubi marka saddexdaa shay. Qodobka kale muhiimka ah waxa waaye clinical context, macluumaadka la xiriira qofkan calaamadihiisa iyadana inaad og tahay waa muhiim, oo inta aan raajitada lasoo saarinba dhakhtarka ayaa qaabilo, history taking iyo physical examination hore usoo sameeyey. Kan marka waa baaritaankii la maray oo x-raygi. Marka calaamadahaasna maskaxda ku hayo, sida haddii ay jireen shortness of breath, in qofka neefta ay ku yar tahay, iyo cough, qufac oo kale haddii uu jirane, taana bal hubi. Assessment of the image, sidee loo qiimeeyaa marka imageka? Sidee loo qiimeeyaa raajitadii waa lasoo saaray, qaabkee u qiimeynaysaa marka? Poor quality films, haddii marka imagekaaga, filmku waa iska imagekii, haddii qualitygiisu uu liito, uu daciif yahay, can obscure, wuxuu kaa qari karaa important finding. Marka waxyaaba muhiim ahaa oo la raba in la arko ayuu kaa qari karaa haddii qualityga imagekaas uu liito. Sidaa darteed marka mnemonicga waxaa loo soo gaabiyaa marka si aad u qiimeysa raajitadii qualitygeeda, afartan eray ee la yidhaahdo RIPE ayaa loo soo gaabiyaa. Marka maxay tahay haddaba RIPE? Mid mid ayaan u qaadan doonaa. Aan ku bilowna marka R-ta, waa rotation ayaa la yidhaahdaa. Waa maxay haddaba rotation? Macnaheedu waa the patient should be positioned, waa in bukaanka loo dhigaa ha layidhi marka correctly, si saxan waa in loo dhigaa. Marka macnaheedu joogiisa iyo qaabkuusa waaba arki doonaa. Marka rotationka la sheegaya marka waa maxay? The vertebral body, vertebrahi iyo spinal processku should be vertically aligned, waa inay yihiin kuwa joog ah marka oo vertical ah oo dhexda ay ku safan yihiin. The medial aspect, marka qaybta hore marka oo anteriorka ahne, of each clavicle, kalxan walba waa inay tahaa layidhi equidistant, masaafo isku mida waa inay u jirto from the spinal, maxaa la yidhaha, processki, macnaa spinal vertebrahi waa inay u jirtaa marka equal distance ama equidistance waxa la yidhaha, masaafada oo labada dhinac ayaa fiirinaysaa. Sidoo kale clavicleka, kalxantu, waa inay u muuqataa ha layidhi symmetrical, mid isla eg oo aan, maxaa la yidhahdaa, kala dheerayn. Marka maxaa kaloo loola jeedaa marka? Waa equal length, marka isku dhirir waa inay yihiin. Marka waxaa fiirinaysaa kalxan, labadii kalxan iyo sidoo kale medial aspectiga, qaybta hore, iyo vertebralki inay yihiin aligned marka in ay yihiin. Waa kan marka muuqaalkii vertebrahii waa ujeedaa, aan dhaho maxaa la ribski waa ujeedaa, sidoo kale clavicleki, labada kalxanna waa ujeedaa, equidistant, masaafo isku midane Way u jirtaa. Muuqaalkan marka waxaa nooga muuqdo in uu yahay equidistance. Marka rotationka markaan fiirino sambabada, sidoo kale clavicleka iyo vertebral bodygii, waxa dhanba inay yihiin equidistant, marka symmetricalna inay yihiinoo ay siman yihiin. Ayada haddii aan u imaano, waa inspiration waxa la yidhaahdo. Waa maxay haddaba inspiration? On good inspiration markuu jiraa la yidhi, inspiration sida caadiga waxaa lahaa waa neef qaadashadii. Inspiration markii neef fiican uu qaato qofka, the diaphragm should be seen, waa in la arkaa diaphragmki. Xagee laga arkaa? Waa marka sideedaad iyo 10aad waa inaad aragtaa, oo ah posterior rib, ribska qeybtooda, maxaa la yidhaha, gadaale, ama waa inaad aragtaa shanaad iyo lixaad oo ah anterior rib. Marka kuwa hore waa inaad aragtaa. Marka haddii marka ay ku muuqdaan sideedaad iyo 10aad, macnaheedu sideedaad ama sagaalaad ama 10aad oo posterior ah ayaa kuu muuqdo, ama waxaa kuu muuqda shanaad iyo lixaad oo ah anterior, diaphragmka sidoo kale wuu muuqdaa. Waa good marka inspiration. See ku kala ogaanaysaa marka anterior iyo posterior ribska kuwa ah? Anterior ribs slopes downward, macnaheedu hoos ayay u jeedaan. Marka kuwa anteriorka ah hoos ayay u jeedaan, halka kuwa posteriorka ah ayaguna ay yihiin upward, marka kuwa kor u kacaya. Marka feerahaasaa fiirinaysaa, kuwa hoos usoo deganayane anterior waaye, shanaad iyo lixaad waa ina aragtaa. Kuwa kor u kacayana, upwardkane, waa posterior waaye. Sidaa darteed marka waa inaad aragtaa sideedaad iyo 10aad. See ku xasuusanaysaa marka? Posterior soo B kuma qor, kuma bilaabataa? Upwardna B soo kuma jirta? Waa B. Marka inta soo harta marka anterior iyo downward ayay noqonaysaa. Marka haddii marka inspirationku uu yahay adequate, marka mid ku filan, the following should be visible, waa in la arkaa marka kuwan. Kow, waa inaa aragtaa ribski haddaan soo marin, lung apexiska, meesha ugu sarreysa marka apexiska sambabada waa inaa aragtaa. Sidoo kale meesha ugu hooseysane costophrenic angle-kana waa inaa aragtaa, xagashaasi, iyo sidoo kale lateral rib edges, geesaha, maxaa la feeraha. Marka intaas waa inaa aragtaa, waa haddii inspirationkaadu uu fiican yahay. Waa kan marka muuqaalkii. Haddii aad tiriso marka waxaad hadda ujeedaa feeraha sagaalaad, 10aad, 11aad, intaasoo dhanba waa la arkaaba, oo ah kuwa ah posteriorki. Marka upward, marka xariiqa cadcad markaad arkaysid oo waa feerihii, waa kuwa kor u socda. Marka haddii marka kuwa hoos u jeeda aad tirisid iyagane, waxaa arkaysaa shanaad iyo lixaad iyo way muuqdaan. Marka inspirationku waa kaa. Aan u imaana B-da, rib ayaan ku jirnaa weliye, waa position ama projection. Waa maxay haddaba position ama projection? Maxaa loola jeedaa marka? The standard chest X-ray, marka sida standardka marka ama habka caalamiga ah ee raajitadu, wuxuu ka kooban yahay marka labadan qaybood. Qayb la yidhaahdo AP ama waxa loo yaqaana anterior posterior projection, muuqaalkaagu inuu noqdo AP inuu noqdo. Marka maxaa loola jeedaa haddaba AP? AP view haddii la yidhahdo, oo haddii raajitan lagugu qora AP waaye, macnaheedu the beam passes, fallaaraha ilayska ayaa kasoo gudbay, from the front to the back, qofka xabadka ayay uga dhaceen, kadibna gadaal ayay u gudbeen. Marka AP taasaa la yidhahdaa marka from anterior, from front to back. Marka AP marka waa kaa qofkii uu soo jeedo ayaad, maxaa la yidhahdaa, wejigiisa ama xabadka ayaad saartay. Waxaa la raajitada noocaasa AP ayaa la yidhaahdaa. Posterior anteriorna waa maxay ama BA maxaa loola jeedaa ayadana? X-ray beamka, fallaarihii ilayska ayaa passes through the body, jirka kasoo gudbay, iyagoo ka imaanayo from the back to front, qaybta gadaala ayay ka imaanayaan, kadibna hore ayay aadayaan. Macnaheedu qofkaa sii jeesa leedahay, isagoo sii jeedo ayaa la saarayaa. Marka waxaa loo yaqaanaa marka BA ama posterior anterior. Labadaas nuuc waa marka waa soo jeed iyo sii jeed in loo saaro. Nuuc saddexaadaa jiri kara marka oo loo yaqaanaa lateral, marka oo ah dhinac in laga soo saaro. Haddii marka ay tahay no label, wax sumada ama calaamada haddii aysan lahaynin oo raajitadii bisaa lagu keenay, AB iyo, maxaa la yidhahdaa, BA labadaba kuma qorno. Assume u qaada marka the film imagekaas waxaad u qaadataa inuu yahay PA projection marka in loo saaray PA oo ah in dhabarka laga soo saaray, waana maxaa midda ugu standardka. Marka PA projection wuxuu dhaha marka waa the standard, marka midda caalamiga ah ee inta badan dadka loo saaro. Sababtu maxay tahay? Waa most accurate assessment, waa midda ugu fiican ee lagu qiimeeyo chestiga marka la joogo, sida cardiac size-ka oo kale. Sidoo kale waxay soo saaraysaa high quality image. Marka isagaa aad u fiican. Waa kan marka AP haddii la yidhaahdo, fallaaraha waxay uga dhaceen xabadka, qofku wuu soo jeedaa, waa taa. Marka PA haddii la yidhahdana waa kan, qofka waa kan sii jeeda marka posterior anterior. Haddii marka aan fiirino raajitadii muuqaalkeedii, marka waa kan, PA da waa tan, AP dana waa tan. Marka muuqaalkii marka waa kaa. Haddii aad fiirisid, farqiyo way ka muuqdaan marka, oo sidaa tusaale cardiac size-ka oo kale markaa fiirisid, PA ga markii la joogo wuu yar yahay, AP ga markii la joogona cardiac size-kii aad ayuu u weyn yahay. Aan fiirina farqiyada u dhexeeya PA iyo AP. PA haddii ay tahay, heart size wuxuu u muuqan doonaa halayidhi normal in PA view, which is normal. Marka wadnaha fiirinaysa, haddii normal uu yahay waa PA. Waxbaa ku aad ku aqoonsanaysay ka mid tahay in raajitadu PA ay tahay. Haddii AP ay tahane, sizeki maxaa la yidhahdaa? Enlarged, wuu weynaanayaa wadnaha marka la joogo AP view. Marka qodobkaas waa muhiim, maskaxda ku hay. Waxyaabaa kale muhiimka waa maxay? Scapulada haddii aad fiirisid waa projected, waa mid taagan, and retracted laterally, only small portion, qayb yar ayaad arkaysaa marka, projected over each lung, sambabka korkiisa ah. Marka scapuladii waaye. Sidaa darteed lungs are therefore more easily seen, si sahlan ayaa loo arki karaa. Halka la joogo AP marka ay tahay scapuladu ay tahay projected, mid kasoo taagan, over each lung, marka sambabadiina si fiican uma arki kartid. Qodob kale, clavicleka fiirinaysaa is projected over the lung field, wuxuu ka sarreeyaa marka lung fieldiga, marka meeshii sambabada uu ku fadhiyey. AP haddii ay tahay, uu ku fadhiyaa dhe marka haa korkiisa waaye. AP haddii ay tahay, clavicleku above, wuxuu ka sarreeyaa apex of the lung ayuu ka sarreeyaa. Diaphragmka oo kale haddii aad fiiriso waa lowest level marka la joogo PA-ga, halka marka la joogo AP dane uu yahay diaphragmku highest, marka mid aad u sarreeya. Muuqaalkan marka fiiri, diaphragmka oo kale waa kan hadda waa lowest PA da markay tahay, kan kalene waa highest. Marka sizeka wadnaha waa ujeedaa. Sidoo kale kor haddaad fiirisaa, clavicleka, kalxanta way ka muuqataa. Marka qaabkaas ayaa laysku barbardhigaa raajitadu haddii ay tahay PA iyo AP labadaba. Qodobka ugu dambeeya waa exposureka. Ilaan RIPE ayaan ku jirnaa, RIBE ayaa noogu dambeeyey. Exposureka waxaa kaloo loo yaqaanaa penetrationna waa la yidhaahdaa. Ideally, marka sida ku habboon marka, you should be able to see the heart, waa inaad aragtaa wadnaha, blood vesselska, xididadii waaweynaa, iyo intervertebral spaceka waa inaad aragtaa. Marka exposurekaada marka waa inuu noqdaa marka adequate, waa mid ku filan waa inuu noqdaa haddii aad aragto, waa mid ku filan dhe haddii aad aragta T4 vertebra, midda afraad, marka thoracicga tiisa afraad iyo spinal processka hadday kuu muuqdaan, exposurekaaga ama penetrationkaadu aad ayuu u fiican yahay. Haddii filimku uu yahaa layidhi under exposed, you will not be able to see the, ma arki doontid. Marka haddii penetrationka ama exposureka inta ku dhacda marka fallaarahani haddii ay yihiin kuwo yar, ma arki doontid qodobada kor lagu soo sheegay. Haddii ay tahay marka over exposed, fallaaraha ilays ee ku dhacay meeshaas haddii aad ay u sarreeyaanne, detailkii bone structure will be lost, waxaa la wey doonaa marka faahfaahintii ayaa la wey doonaa. Aan isla fiirina sawirkani, waa kan, wax kama muuqdaanba. Macnaheedu waa maxay? Waa under exposed PA x-ray film. Macnaheedu fallaaraha ku dhacay oo ama penetrationka sameeyey ayaa yar, sidaa darteed you cannot appreciate thoracic vertebrae, vertebrae ma arki kartid. Marka ilan shardigu wuxuu ahaa haddii exposurekaagu uu yahay adequate, Waa inaa aragtaa T4 vertebraha, waa inaa aragtaa iyo spinal processkii. Marka fiiri halkani, wax T4 ama X, maxaa la yidhaahdaa, spinal process dhanba kama muuqato. Marka waa under exposure. Sawirkan kale haddii aad fiirisid, over exposure waaye, macnaheedu waxay ku dhacay aad ayay u sarreeyaan. Sidaa darteed maxaa la yidhi? Waa over exposure X-ray. You are able to see all vertebra, waad arki kartaa vertebral body, waa arki kartaa, with obvious intervertebral spacekina way kuu muuqdaan. Marka spaceskina waa kuwa afartaas. Marka waxay ahaayeen waxaa loo yaqaanaa RIPE-ka, oo ah aan dhahnay rotationka, inspirationka, penetrationka, bahalka positionka iyo sidoo kale penetration ama exposure. Afartaa shay ayaad ka fiirinaysaa raajitada. Nagasi ayaan qaadan doonaa marka qaabka loo akhrinayo. Marka aad ayaad umahadsantihiin, asxaabta qiimaha badan.